Magaalada Baydhabo hadda maxaa ka socda? Qixii ugu ballaadhnaa ayaa ka socda iyo duqayn tirabeel ah oo halkaasi magaalada Baydhabo loo geysanayo. Ururka Al-Shabaab iyo tiimkii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo xoog u duqeynaya, iyadoo hadda diyaaradaha Turkiga ay halkaasi gaadheen. Bayldhegeysta hadda.
Waa tahay, duqeymo culus ayaa waqti xaadirkan ka socda halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada khabrun caajil iyo war degdega. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaan idiin wada. Xogta aan idinka wadana waxaa ka mid a duqeymo culculus ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhaba, kaas oo ay fulinayaan diyaaradaha dowladda dalka Turkiga. Isla dhinaca kalena xog baanu ka helnay habeenimada.
Halkaasi waa barnaamijkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa aqoonsi loo yaboohay dowladda Somaliland dowladaha Yurub qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ciidamada Afrika oo raba inay iska baxaan dalka Soomaaliya muddadii ugu dambeysay markii ay waayeen mushaaraadka ay ka qaadan jireen beesha caalamka. Etoobiya iyo Masar oo qarka u saaran in ay mar kale xabadda ay ka dhex furato, taasoo dowladda Masar ay leedahay weerar ayaan raba inaan ku ekeysiiyo dalka Etoobiya. Hadda waxaan u gudageli doonaa magaalada Baydhabo. Hadda maxaa ka socda? Qixii ugu ballaadhnaa ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Dadku waxay halhaleel u gaadhayaan magaalada Awdiinle iyo Ceel meesha loo yaqaano Bardaale, dadkaas oo ka farabaxsanaya duqaymaha faraha badan iyo kooxda Al-Shabaab oo hadda magaalada Baydhabo qarka u saaran in ay qabsato iyo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa barnaamijka weelan saaxiibka Xuseen Maxamed Cumar Maxamed. Soo dhawow Xuseen, soo dhawow. Waxaad ogeyd magaalada Baydhabo hadda waxaa la sheegayaa in ay duqayn hoobiyaal ay ku socdaan, dagaalkuna weli faraha uusan ka bixin, laakiin hadda la rabo in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay dhufaysyihii qaarkood ay ka baxeen, qaarna waxaa la sheegaya hoobiyaal tirabeel inay ku socdaan, inkastoo diyaaradaha qumaatiga u kacaya kuwa Turkiga ay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Maxaa war haysaa?
Cubeedo, waan dhowahay, waan dhowahay. Magaalada Baydhaba, Baydhaba Jannaay, waxaa la sheegayaa inaan ilaa xalay iyo maanta inaan la ladinba sideedaba. Baydhaba Jannaay, Cabdicasiis Lafta Gareen oo habeen saddexaad miyaan dhahaaye dagaal ku qaaday oo qabsaday inta badan, laakiinse markii dambe diyaaradaha Turkiga iyo cagajugleyn kale iyo ciidamo Xasan Gurgurta uu watay ay caabiyeen kana saareen magaalada, isagoo halkaa ciidan lagagala hadhay, fudqololo badanna loo geystay, ayaa magaalada korkeeda isku soo abaabulaya, asagoo ciidan fara badan oo maleeshiyaada oo ciidankii Lafta Gareenay horaa oo magaalada Baydhabo joogay ilaa shalay iyo daraad si tira beel ay u goosanayeen.
Waxaa hadda la sheegay xataa baabuur xataa inay ka baxseen maanta.
Maanta waxaa la sheegayaa gaadhi Cabdibilaa oo 30 nin saaran tahay oo ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee madaxtooyada khaaska, koofiyad casti, madaxtooyadii hore Cabdicasiis Lafta Gareen, inay magaalada korkeeda oogu tageen, iyagoo sheegay inay dowladoodii iyo madaxweynahoodii la dhiman doonaan lana qaban doonaan magaalada Baydhaba. Cubaydow, magaalada Baydhaba in la qabto haddaad moodaysa inay Cabdicasiis iyo Al-Shabaab keliya yihiin, dowlado waaweyn oo bariga Afrika ah baa wax ka wada, qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ahaa wax ka wada. Cabdicasiis Lafta Gareen, bal waxaad ogaataa ciidankiisa halkaa jooga 25-kay lacagta usoo dhacda.
Xataa
$300 baa 25-ka dhalow usoo dhacda, halka kuwan ay baktiyayaan ee Xasan ay boqolkii ka sugayeen waayeen ee saad ay leeyihiin ee go'doonsan yihiin. Nimanka Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka 25-ku lacagta usoo diraa. Wax allaali iyo wixii Baydhabo joogay ee maleeshiyaad ahaa ee ciidan ahaa ee raxan weyn ahaa waxay taageereen Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna u baxeen banaanka.
Waa gartay.
Ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay Al-Shabaab isbahaysi leeyihiin, laakiin arrinta aan lagu kalsoonayn, aniguna aan u fahansanahay dad ku xaglinaya ninka nacayb iyo uun mataqaanaa Xasan taageeradiisa mooye.
Maxay tahay maanta haddadan duqaynta magaalada ka socota iyo diyaarada qaybta ka ah dagaalka maxay yihiin?
Cubeedow, magaalada duqayn baa ku socota. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisaa duqaynaya, Al-Shabaab baa duqaynaysa. Waxaa ka daran nimanka Itoobiyaanka ee magaalada dhex degan baa duqaynta inta ugu badan ridaya.
Waa gartay.
Si aad og tahay, nimanka Itoobiyaanku 3 sano ka hor Baydhabo iyo eeriyadeeda joogtay habeen walba u duqayn jireen.
Waa gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hadda ka hor la hadlay oo ku yii magaaladan anaa amnigeeda sugaya, duqaynta ka daaya.
Waa gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareen markii khadka laga saaray Qulqulatooyin badan iyo meelo badan oo lagaga soo dhawaadinaya ay ogaadeen nimanka Itoobiyaanka ayna baqayaan, ee waxay bilaabeen duqayn baaxad iyo tiro la'aan ah oo iska socoto sidoodii oo ha gurguurato madfacun la iska jahinaya inay fasaxaan.
Alcadaala.
Alcadaala. Duqayntaas mataqaanaa ee madafaca indhala ay ridayaan ilaa xalay iyo shalay way socotay.
Waa gartay.
Cabdicasiis ciidankiisii.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Baydhabo ku sugan, qaarkood hadda lagu soo wado, maxay qaban hayaan oo maxay sababta weerarada soo celcelis maxay tahay markii laga saaro magaalada Cabdicasiis Laftagareen xoog looga saaray aadan madaxweyne hadda ama hogaamiye hadda loo doortay magaalada Baydhabo oo hadda uu joogo? Sababta hadda maxaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isku jira ciidanka Gorgor, Haramacad iyo kuwa ciidanka NISA maxay qabanayaan?
Ciidanku waxay u joogaan inay amniga sugaan. Laakiin amniga ma sugi karaan.
Waa gartay.
Dadka ma yaqaanaan, dalkana ma yaqaanaan, luuqadana ma yaqaanaan.
Waa gartay.
Waa ciidan Soomaaliya oo ajnabi ah oo qubux qaabuxoo daafaha Soomaaliya laga soo aruuriyey.
Waa gartay.
Dadka meesha degan ee la yidhaahdo Raxanweynta ama reer Koonfur Galbeed way necab yihiin dadka aan Afraxanweynka aqoonin. Nimankan dhammaantood hal qof Afraxanweynka garanaya kuma jiro.
Waa yahay, saaxiibayaal, nina hadda goobjoogo aan la hadlay oo magaalada Baydhabo iyo Awdi la jooga ayaa wuxuu ii xaqiijiyey inay dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ay aad iyo aad uga barakacayaan, oo nin walba wuxuu fuuli kara ama gaadiidka sida bajaajta, baabuurta dhaynaha iyo kuwa kale xamuulka qaada ay dadku ku qaxayaan, taasoo ay arrintaasi mar hore ninkii afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen uu u sheegay shacabka reer Baydhabood inay magaalada ka baxaan, magaalada waanu qabanaynaa, gacantaanu ku dhihi doonaa ayay yidhaahdeen. Saa darteed dadku aad iyo aad bay uga barakacayaan magaaladaasi, dadkaas way dhiban yihiin, Ilaahay ha u dhibdhaamo ayaanu leenahay. Dabcan goobjoogahan wuxuu ii sheegay dadku inay aad iyo aad u rafaadsan yihiin, weliba xilliga uu dagaalkan iyo hawshan ay kusoo beegantay waa xilli dadku ay mashaqaysan yihiin oo beerihii ay jarayeen. Saa darteed arrintaa dadka wadnagoyada kusii noqotay ama dhunqood ku noqotay waxay tahay, afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu yidhi dadka shacabka reer Baydhaboodka waxaanu u sheegaynaa, saqiir iyo kabiir, duq iyo doon, waxaanu u sheegaynaa inay magaalada isaga baxaan si uusan hoobiyaha ugu dhicin. Anigu waxaanu dadkiiniba ayaanu nahay u banay salballaar iyo afballaar, waxaan kala qaadna ayaanu leenahay. Intaa haddii aan kaga baxno, wixii kasoo kordhana saacadaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doona haddii la yidhaahdo. Xuseenow, saad og tahay, ninka la yidhaahdo madaxana fura Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka la yidhaahdo madaxana fura, ha.
Xoghayihii Turkiga.
Ha, ninkaasi hadda ra-iisul baarlamaanka ayaa waxaa la sheegayaa dalka Soomaaliya inuu hoos geeyey dalka Turkiga, taasoo ka xanaajisay dalal badan sida Qubris oo kale, sida dalal Yuruba kamida, dalal Africa kamida ayaa tiri dalka Soomaaliya waa dal xor buu ahaa, sideed u hoosgeeni kartaa dalka Turkiga? Arrintaas ayaa la hadalhayaa.
Cubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta barar badan ayaad waxaad isdhihi siyaasadda iyo waaqiciga way ka dhegalayihiin.
Waa gartay.
Ninkan oo 15 sano intaan ka ogaa inta ka Turkiga xidhiir lala leeyahay Soomaaliya, Turkiga oo wakiil ahaa, ka horna siyaasadda kusii jiray, ayaa shalay ama daraad wuxuu u fashilmay sidii ruux reemiyo cagadu u dhaansan tahay.
Waa gartay.
Ninkanu wuxuu sameeyey arrin qofka siyaasiga iyo qofka reemiyiga iyo qofka reemagaalkaaba ay isku raaceen inay jaahilnimo siyaasadeed tahay. Qof damiir leh ama caqli leh ama maskax lehna aan maskaxdiisa ka dhaadhici karin.
Waa gartay.
Saad og tahay, ninka guddoomiye baarlamaan oo kumeel gaadha ayaa loo magacaabay.
Waa saas.
Guddoomiyeyaal baarlamaan oo caalamka ayuu wacay sida wadankiisii hooye ee Turkiga.
Waa gartay.
Saan ognahay, ninkan waa nin Turkiga oo baasaboor Turkiga haysto, Turkiisa.
Hadda shirkado ka shaqeyn laftiisa maxaa?
Maye, Soomaaliya wakiil buu uga yahay. Ninkan waa nin Turkiga oo Turkiisama.
Waa gartay.
Baarlamaanka Turkiga ninkii joogay buu wacay.
Waa sax.
Intuu orod isi sii daayey buu Qubrusta galbeed mid la dhaho, Qubrusta bari oo Turkiga hoos tagta oo state yar oo Somaliland oo kale ah, oo Qubrusta waxaa la dhahaa Qubrusta bari iyo Qubrusta galbeed.
Qubrus, Waa gartay.
Qubrusta kalaa waxay qabtaa in yaroo ka fallaagowday inay tahay.
Waa gartay.
Turkigaana degan oo qabsaday oo xoreeyoy, waad madax banaantihin.
Waa gartay.
Waa meel yaroon Turkiga mooye cid kale oo aqoonsan jirin. Tabta Somaliland oo kale ah. Ayadiiba intuu wacay guddoomiyaheeda baarlamaanka wuxuu ku yidhi: "Dowlad baa tihiin, waana idin aqoonsanahay."
Waa gartay.
Qubrustii galbeed baa soo hadashay ee weyneyd. Maadaama oo Soomaaliya Qubrustii yarayd ee naga midkahayd ay aqoonsatay, annaguna Somaliland waan aqoonsanay dheh.
Ha, qodobkaa isweydiinta badan ee xusida mudan.
Waa qodobka siyaasadda kayndhali'ida ee ninkan uu ku dhacay.
Somaliland baan aqoonsana bay yidhahdeen.
Somaliland baan annaguna u aqoonsanay dal madax bannaan.
Waa gartay.
Waxaana samaynaynaa Yurubta galbeed oo dhan waan ka gadaynaa bay dheheen. Waxaana u sheegaynaa dhammaantood in Somaliland waddan madax bannaan loo aqoonsado, maadaama oo Soomaaliya siyaasad indhala'aan ah Qubrusta bari oo Qubrus ka mida ay kula.
Dhex dhacday. Ninkanu marka waxaa la dhihi karaa waa nin caamay ah oo siyaasadda ka dhegala.
Waa gartay.
Ninkaasu hadda maanta isagoo 3 jira ayuu khaladkaa ku dhacay.
Su-aalaan ku weydiiyo, maysan u muuqanaa Cabdiraxmaan Ciro inay halkaa gool uga soo hoyday?
100%. Gool baa shabaqa ugu dhacay uusan filayn.
Waa gartay.
Aqoonsi baa garaangir aqoonsi ah oo intaasoo wadan oo Yurub ah yaa iska soo hoyatay.
Maadaama shalay
Baryaha soo socdana Maraykanku inuu ku dhawaaqi doono yaa la saadaalinaya.
ayaa Waa gartay.
Somaliland tagta waa kudaysaniyo ee inta dambe war intii dambe loo maaralaayo oo kala dhaqaaqdayba niyo. Somaliland xagee joogtaa?
Waa yahay, intaa haddii aan kaga gudubno Somaliland iyo aqoonsiga dowladaha Yurub iyo qaybo kamid a Africa ay rabaan, waxaan u gudugalaynaa ciidanka AMISOM ama loo yaqaano AU som loo yaqaano.
UNSOM.
Ha.
Ee UNSOM.
AUSOM loo yaqaano. Ciidankaas waxay la leeyahay dalka Soomaaliya waan ka baxaynaa bay leeyihiin, maadaama sanadyadii ugu dambeeyay ama maalmihii bilaha ugu dambeeyay ay mushaar ka soo gaadho uusan jirin. Dabcan dowladda Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo kuwo kaloo yaa ka jooga dalka Soomaaliya, oo Uganda waxay joogaan meelahan Shabeellooyin qaybo kamid iyo magaalada Muqdisho ayay joogaan airportka.
Ducaan ugu daraynaa hadday ka baxaan.
Saasaad leedahay?
Haa.
Oo maxaa saa sabab?
Waxaan kuu leeyahay, nimanka waa niman Afrikaana oo mataqaanaa Kristan u badan oo nalagu soo dhaadhiciyey.
Oo kaniisada.
War waxaa loo keenay in yar oo Jabuuti oo Soomaaliya mooyaane, nimanka kulligood wadamaday ka yimaadeen Kristanka ku awood badan.
Waa gartay.
Dhammaan askartoodu kiristaamayn bay wadaan. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, hadday amni sugayaan oo soo Al-Shabaab naga xoreynayaan oo wax noo tarayaan, 20 sanay nala joogaana waxbay qaban lahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Ayaga dadka Soomaalida ay xabadda iskaga dhigaan oy ku gabadaan.
Waa gartay. Arrintaa
Lacag bay nagu dulcunayeen oo halka askarta Soomaalidu 200 ka qaado, ayagoo calaa askari 1500 oo doolar bay qaataan.
Waa gartay.
Casiir iyo hilib foornaysan iyo kalluun dibadda laga keeno diyaarada lagu keenana way cunaan.
Nolol fiican. Waa gartay.
Dhaqaalihii annagii dalka lahayn aan weyne ee aan ka baktinay iyo nagu kor qaadanayay.
Hadalkada watee. Waxaan la yaabana garoonka Dhobley ku yaala ee magaalada ciidanka Kenya ay leeyihiin ayaan maalin ku degay. Wax cabitaan iyo nolol naloo keenay.
Waad yaabaysa.
Waa la yaabay.
Iyo dhala fanta.
Iyo wax noo hilibka yaala, hilibka duban.
Waa gar.
Iyo Caanaha maaragtay kala noocyada ayaa markaasaa indhaha ka ilxaaxayba.
Solayga. Oo tiri war waxaan nimcadan maxay Aye.
Maxay ahaayeen? Ciidamada Soomaalida kuwa marka Jubbaland meelaha joogaan iyo kuwa SNAdana way wada baktinayaan.
Way baktinayaan. Biyahaba lagama waraabiyo, guryaha lagama kireeye. Wax gaaja laysa.
Waa la yaabay.
Aad iyo aad.
Waayahay, inta haddaan kaga gudubno ciidamada AMISOM la yiraahdo ee Ethiopia iyo Masar ayaa qarka u saaran inay dagaal uu ka dhex qarxo.
Waa gartay.
Saa darteed waxay leeyahay Masar ba hadda waxay ku hanjabaysaa in aan Ethiopia qabsanayo.
Oo gebigada bay la wareegayso. War awood badana.
Saad ogeyd waa maalin dhexdeed waa kii ay
War Cabdilcasiis Alfiisi mise waxaasuu leeyihi.
Jabhadihii Carabta ee Falastiin iyo waa kii maalintii ay shiraysay Qaahiro ku shiraysay.
Ee Masar ku shireeyey.
Marka Masar way soo farabaxsanaysaa.
Oo waxay rabtaa in Ethiopia laqdaba.
Dabcan maba aqaan ma siyaasad gudaha ka kacday Masar waxaa lagu yaqaan dadka calool shaqaysan yaa lagu yaqaanee.
Oo Yuhuud iyo dabadhilifyada u shaqeeya.
Dadka Kuwait
Meelaha adeeg yarta u shaqeeya. Aad iyo aad.
Marka meelahaas lagu yaqaanay.
Waa sida.
Maanta boorka horta iska jabtay. Waxay tiri anigu Ethiopian weeraraynaa. Dabcan
Hadee waxay maqashay Ethiopia qarab ku jaamacadda Carabta ku darmanaysa.
Waxaan maqli jiray.
Intii bay ka dagaalamaysaa.
Laba qodob baan maqlay. Mid waxay tahay Ethiopia oo hadda muuqaalka hore aan ku sii daynay ku saabsanaa inay Ethiopia jaamacadda Carabta ku beeriso.
Waa sida.
Qodob kale waxaa maqlaysay Cabdilla Xasan. War wuxuu maanta neef laga heli lahaa, war neef.
Yaabaani laga kari leeyahay.
Marka maanta markay aragtay jabhadaha Axmaarada iyo Tigreega iyo Eritrea iyo Suudaan wax ku soo fakaday dowladda Soomaaliya, dowladda Ethiopia ay yaaban tahay. Iyo board ka soo jabtay, waxay tiri wallahi inaan ku weerarayna.
Inaana dhowranayn. Aad iyo aad.
Sidee ku arrinta ma weerari kartaa mise ma weerari karto?
Arrintaa waxay iila muuqataa inay weerari karto, laakiin aysan wadnaha iyo kartidaa lahayn. Haddii waxaa la ay waa mahmaha ma ahee, hadday daba leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd bali.
Waa ri.
Waa ri soo maha, dabadeeda ku qarsan lahayd bali. Hadday Masar taye leedahay oo awood leedahay meel istaagi karto, waagii biyaha laga xidhay la baktiyey iyo dadkooda geleydii laga gooyey iyo horta dagaalami lahayn.
Niil, webiga Niil. Waa gartay.
Waa been, ma dagaalami karaan. Hadda waxay maqleen Ethiopia jaamacadda Carabta ku biiraysa, Ethiopia warshado waaweyn furatay, Ethiopia garoon weyn oo bushuurta la dhoo samaynaysa, Ethiopia warshado badan iyo horumar ka socdaan, Ethiopia mucaaradkeedu la dagaalamaya. Waxaasay rabaan inay ka faa'iidaystaan, laakiin Ethiopia oo meel koob shaaha ka cabaysa Uma dhowaan karaan, kumana dhacaan.
Ma waajihi karto. War saa iga Anigu kolley Ethiopia Masar Ethiopia taageeraya.
Wadnahaana male. Maya, Ethiopia 100% ka taya badan.
Waa yahay, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabayna. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubta nagu soo bir, haddaad horena socda ku mahadsan tahay muuqaalka sheer gareeya oo.